Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba, meel walba waa dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Ruushka iyo dowladda wadanka Ukraine oo dagaalkooda dib mar kale u qaraxay, wadanka Poland la yidhaahdo oo lagu kala cararay, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka oo lagu dilay gudaha wadanka Ruushka, dowladda Shiinaha iyo Maraykanka oo hanjabaadyo isdhaafsaday. Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykankana waynu eegi doonaa. Hadbaad mahadsantihiin mar walba Magool Media saaxiibkeena ka dhigta oo mar walba aragtidiina ka dhiibto, followda iyo subscribe iyo howlahaas, like commentigana dhiibtay. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ku horumarno marka ugu horeysa wadankan Poland la yiraahdo. Poland la yiraahdo wuxuu ka tirsan yahay ururkan la yiraahdo NATO. Weliba Poland waxa ay xuduud la leedahay wadanka Ukraine, laakiin muddo hadda laga joogo 5 sano ama 4 sano in ka badan, 2022-kii laga soo bilaabo markii dowladda wadanka Ruushku ay weerarka ku qaaday wadanka Ukraine, aad ayay isku cadowsadeen ee Poland iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka. Intaas marka marar badan xataa waxaa jiray diyaarado drones ah oo dhinaca iyo wadanka Poland ku dhacay. Xaaladda aad ayay u xumaanaysay ilaa iyo dowladda Poland markii dambe militarigeeda 20% in ka badan la kordhiyey, oo weliba xitaa sheegtay inay qoranayso in ka badan 200,000 oo askari. Laakiin waxaas oo la qoranayo, inta badan dowladda wadanka Ruushkan ereyadaas xuduudda Ukraine iyo Poland udhexaysa duqeymo waali ayay ka waday 4-tii sane lasoo dhaafay. Laakiin maanta maxaa dhacay? Siday warinayso wakaalada wararka Reuters la yiraahdo, laba garoon oo military oo ku yaala koonfur bari ee wadanka Poland ayaa lagu kala cararay ka gadaa markii diyaarado drones ee meel walba ay soo buux dhaafiyeen. Weliba intaas keli loogama ekene, waxaa lagu leeyahay meelaha qaar duqeymo ayaaba lasoo werinayaaba. Garoomadaas military marka waxay ku yaaleen meel u dhow dhulka wadanka Ukraine. Maxaa isleedahay, isweydiinaysaa, maxaa Ruushka meeshuu ka doonay? Waxaa laleeyahay garoomada meeshaas ku yaala, maadaama ay garoomo military ahaayeen, waxaa leeyahay waxa uu aad ugu welwelaa dowladda wadanka Ruushka, ishana ay ku haysaa in halkaasi saanad military oo loo waday gudaha wadanka Ukraine ay kasoo degaysay. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay marka Poland marka garoomadeedaas militariga inta badana, maadaama Ukraine badii Ruushku ka xiray, dhinaca kale dhinacii marka beriga ayaa bannaan. Sidaas daraaddeed marka waxay rabaan reer galbeedku intooda badan in dhulka ay ka soo geliyaan markaasay hubka iyo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo tiro badan oo wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska laga soo qoray, oo xitaa dalalkaasi hadda waxay wadaan ama horey ugu dhawaaqeen, weliba Faransiiska ku dhawaaqay in hay-adaha amniga ka shaqeeya, shirkadaha amniga ka shaqeeya, in ciidamo badan oo caloosho shaqaystayaal ah, xitaa maxaabiista ay ku jiraan, kuwa xabsi daa'inka ku xukunay, waxa oo dhan ay buuxaan, in dabadeed la qaado oo ciidamo laga dhigto. Marka Ruushka marka waxaa lagu leeyahay halkaas waardiyo xoogle ayuu ka hayaa oo duqeymo ayaa xitaa la warinaya halkaasi inay ka dhacday. Marka ilaa iyo hadda dowladda wadanka Poland si fiican ugama hadal, laakiin waxay sheegtay in garoomadaasi albaabada loo laabay ka gadaal markii la arkay diyaarado drones ah oo la werinayo in dhinaca wadanka Ruushka ay ka yimaadeen. Mas-uuliyiinta dowladda Poland maanta Sabtiya waxay wakaalada wararka u sheegeen in xaaladan oo kaleeto aan la qaadan karin. Waxaa kaloo iyana arrintan ka hadashay hay-adda la yidhaahdo Polish Air Navigation la yidhahdo Service. Marka waxay kusoo qortay barta ay ku leedahay Twitterka, waxay leedahay iyaduna weerarkaasaa dhacay, waxaana si weyn ugu welwel qabnaa inay dowladda wadanka Ruushku ay ka dambeyso. Ruushka marka ilaa iyo hadda si dhaba uma sheegan inuu ka dambeeyey iyo inuusan ka dambeyn, labadaba ma sheegan. Laakiin inta badan waxaa laleeyahay xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo Poland dowladda wadanka Ruushka isha ayay si gaara uga haysaa. Aan waxyar dib idin celiyo. 3 toddobaad ka hor yani waxaa jirtay saldhig military oo qarsoodi ahaa oo ciidamo tiro badan oo calooshu shaqaystayaal ah iyo kuwa reer galbeedka iyo saldhigyo military oo dabcan ciidamada Ukraine laga caawinayay ayaa waxa uu ku yeelay xuduudka Poland iyo Ukraine. Dowladda Ruushka halkaas waxay ku dhufatay mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheeraya. Waxaa laleeyahay marka saraakiil sare oo reer galbeed ah oo la qariyey ayaa weerarkaasi ku dhintay. Guud ahaanbana saldhigyadaasi dukum daakum ayaa laga dhigay. Waxaana laleeyahay dowladda wadanka Ruushku, maadaama ay satellite leedahay, sirdoon aad u tiro badan ay leedahay, waxaa laleeyahay marka halka ayay aad iyo aad diiradda ugu haysaa, oo weliba dhinaca xuduudda Poland. Marka Poland hadda waxaad moodaysaa xaaladeeda aad iyo aad ayay halis ugu jirtaa. Weliba 24-kii saac lasoo dhaafay xitaa waxa ay leedahay in markii dambe la kiciyey diyaaradaha dagaalka ee NATO ay iska leedahay, oo diyaarado dagaal oo halkaa joogay oo ururka NATO ay leeyihiin ayaa markii dambe la kiciyey si ay ereydaasi uga howlgalaan. Dowladda wadanka Maraykanka ee gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo ee Federal Aviation Administration ayaa sidoo kaleeto iyana waxay sheegtay in labadaas airport la xiray, maadaama halkaas ciidamada Amerikaan ay joogaan. Waxaa laga baqay baan leeyahay in xaaladda ay sii xumaato oo duqeymo culus ay dhacaan. Marka.
Waa lagu kala cararay marka Poland. Ukraine haddaan dib ugu laabanana, dowladda wadanka Ruushka weli ciidamadeeda duqeymo iyo weeraro culus ayay wadaan, inkastoo wadamada reer galbeedku ay si weyn uga niyad jabeen weeraradii iyo dagaaladii lagu qaadayay wadanka Ruushka ciidamadiisa ku sugan gudaha wadanka Ukraine. Inta badan saraakiisha sarsare ee militariga wadanka Ukraine, Ruushkan waxay leeyihiin Ukraine wixii hadda ka dambeeya si dhab ah ayay u noqon doontaa ama uga mid noqon doontaa dhulweynihii ay ka tirsanaan jirtay wixii ka horreeyay 1991-kii. Waxaan u jeedaa markii uu burburay ururkii ama dowladdii Midoogii Soviet. Marka Ukraine xaalkeeda aad ayuu u liitaa, inkastoo war degdeg oo hadda soo dhacay oo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump xafiiskiisuu ka yimid, siday warinayso wakaalada wararka Reuters, uu leeyahay wadahadalada Ruushka iyo Ukraine kalsooni fiican ayaan ku qabaa. Waxaa kaloo aan doonayaa, buu leeyahay Donald Trump, in doorasho degdege la qabto si meesha loo dhaafiyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ninkan waxaa lagu eedeeyaa xitaa musuq maasuq aad u tiro badan inuu dhacay, saraakiisha xataa qaarkood inay Ruushka u shaqaynayaan. Ukraine waxay u muuqataa inqalaba sixiru cala saaxir. Markii hore waxay rabtay in Ruushka culaas saarto oo ay mushkilad ku noqoto oo wadamada NATO, ururka Midowga Yurub ay ku biirto, laakiin wixii ay maleegaysay oo dhan iyada ayay dib ugu laabteen. Wagaag Ruushka aan eegno, Ukraine miya waxaan mase waa reer galbeed? Waa wax yaab leh. Sanadkiina dhaafay 2025-ka ugu yaraan saddex sarkaal oo salsare oo jenaraalo ah ayaa lagu dilay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Qaarkood gaadida iyagu ay wateen ayaa bambe looga xiray, waa lagu qarxiyey, qaarkood waa la toogtay. Haddana sheeko kale oo yaab leh ayaa jirta. Taliyo ku-xigeenka militariga sirdoonka wadanka Ruushka, yacni waaxda sirdoonka militariga wadanka Ruushka, ninka ku-xigeenka ka ah ayaa la toogtay. Weliba waxaa lagu toogtay dhismo ku yaalo magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka Jimcihii. Marka dowladda wadanka Ruushka marka waxay leeyihiin mas-uuliyiintooda hadlay, weerarkaasi waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya wadanka Ukraine ayaa qaadaya. Waxaana uu ahaa xaqiiqdii, waxay leeyihiin wuxuu ahaa dil aad u qorshaysan ayuu ahaa, laakiin sarkaalkan wuu dhaawacmay. Marka weerarkii shalay ka dhacay Moscow la eego in saaka duqeymo laga soo weerarayo Poland, waxaa laga yaabaa Ruushku inay ogaadeen weerarada inay ka imaaneen wadamada reer galbeedka. Xitaa Poland keli ma aha, Norway iyo Finland iyo haddii laba ku roon yahay wadamo badan oo ilaa iyo Belgiumka ayay diyaarado daroon Ruushka mararka qaar ku khalkhalgeliyaan. Maxaa yeelay maadaama iyaguba dowladda wadanka Ruushka iyo gudahaas ay khalkhal ka wadaan wadamada reer galbeedka, iyaduna Ruushka wuxuu yidhi amni darada waa in guryahooda looga geeyaa. Marka waxaa laga yaabaa marka duqeymahan saaka la werinayo diyaaradahan droniska in ay dowladda wadanka Ruushka kaga aargoosanayso. Ninkan waxaa la yidhahdaa General Vladimir Alexeyev ayaa la yidhahdaa, Alexeyev ayaa la yidhaha, wuxuuna ahaatay xigeenkii waaxda sirdoonka militariga hay-adda la yidhaahdo GRU ayuu ahaa. Dhaawaciisa halis inuu yahay ayaa la werinaya, laakiin dowladda wadanka Ruushku ilaa ay hadda ninkaasi geeradiisu ma shaacin. Waana sarkaalkii saddexaad haddii ninkan uu dhinto muddo ka yar 2 sano. Marka waxaad moodeysaa inta badan, laakiin khubaradu waxay leeyihiin farsamadan ay Ukraine ma aha, waa reer galbeedka. Hataa reer galbeedka ma ahane, Putin ninkan weliba sarkaalka ah waxuu ka mid ahaa ragga sida weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, laakiin Putin isagaa mukhaabaraad iyo sirdoon iyo wax baas ka shaqeeya. Marka inta badan saraakiisha Ruushka marka loo bog waayo waa la khaarajiya, danjirayaashana waa lamid. Waxaad maqlaysaa safiirka dowladda wadanka Ruushka wadan hebel u fadhiyay ayaa xalay laga soo helay gurigiisa isagoo meyda. Marka Putin qof la cerceriyo iyo maxkamad la geeyo wax maba yaqaana. Sarkaalka haddii laga shakiyo ama xog soo gasho waa loo dhameeya ama waa la sigaa kii loo digayin. Marka taasi halkaasi maraysa, hawshaas waxay u muuqataa mid ay aad u dhib badan. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Shiinuhu ma dagaal bay u socdaan mase duniday wereerinayaan? Waa sheeko kale oo iyana yaab leh. Matalan telefishinka Aljazeera la yidhahdo qeybta af Carabiga ku hadasho ayaa waxay qortay sheekaan aad ula yaabay. Sheekadaas marka waxay leedahay dowladda wadanka Ruushka waxa ay aan idhahdo dowladda wadanka Shiinuhu waxay hanjabaad culus kaga imaanaysaa dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump qorshe waxaa socday, siday weerinayso wakaalada wararka ee Financial Times la yidhaahdo ayaa werinaysa. Waxaa la leeyahay waxaa la rabay bisha soo socota ee Abril in Donald Trump uu booqasho ku tago wadankan la yidhahdo Shiinaha, laakiin dowladda wadanka Shiinaha in ka badan 10 bilyan oo dollar ayay sawaariikh iyo gantaalo tiro badan waxay hub kaga iibinaysaa maamulka Taiwan la yidhaah ee jasiiradda ah ee dowladda wadanka Ruushka dhulkeeda ee Shiinaha ka tirsan. 20 bilyan oo dollar ayay rabta in sawaariikhda kuwa meelaha fogfog wax ka dili waxaas inay kaga iibiso. Weliba marka dowladda wadanka Shiinaha arrintii si weyn ayay uga carootay, waxaana la leeyahay Ruushku dowladda wadanka Shiinuhu waxay guud ahaanba meesha ka saartay in imaashihii Donald Trump caqabad ayaa soo wajahaysa. Waxaa kaloo jirta in xitaa dhowaantan heshiis.
Dhinaca nuclearka lagaga hadlayay ay usoo bandhigeen wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka Shiinaha, laakiin dhammaantood gaashaanka ayay ku dhufteen, waana diiday dowladda wadanka Ruushka. Hadda marka waxaa laleeyahay in dowladda Maraykanka 20 bilyan oo dollar Taiwan ay hadda gantaalo iyo hub ugu iibinayso. Arrintaasi si weyn ayay uga carootay dowladda wadanka Shiinuhu. Dhowaantan waxaa jirta in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Shiinaha, oo weliba ninkii labaad ee ciidanka ugu sarreeya uu ka mid yahay, lagu qabtay isagoo Maraykanka u jaajuusaya. Dhinaca kale iyaduna wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa iyaguna sidoo kaleeto saraakiil badan oo kasoo jeeda weliba militariga ugu sarsareysa waxaa la weranaya Shiinuhu jaajuusin u yihiin. Laakiin hanjabaada dowladda wadanka Maraykanka ee ka dhanka dowladda Ruush Shiinuhu waxaa laleeyahay ma aha mid miro dhali doonta. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinuhu hadda wayba ka gudubtay xilligii Washington ay u handada jirtay. Sababtu waxay tahay hadda wadamadii reer galbeedka oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Canada ay ka mid yihiin iyo Ingiriiska ayaa u fakanaya wadankii Shiinaha si markaasi istaraatiijiyad maaliyadeed dhaqaale ay ula saxiixdaan, ka gadaal markii saaxiibkoodii muddada dheer Donald Trump uu ku noqday waraaba god ka soo baxay. Marka alaa taal isku soo wada dududuba, dowladda wadanka Shiinuhu waxay leedahay Maraykanka kama yeeli doono in jasiiradda kooban waxaas huba uu ka iibiyo. Ujeedada hubka loo iibinayana waa in lagu dila inagu. Sidaas daraaddeed marna ma aqbali doono dhibaatada Washington ee jasiiraddaasi ka wado. Inta badan jasiiraddaasi hadda waxaa ku hareeraysan militariga wadanka Shiinaha, si joogta ah ayayna waxay ku sameeyaan dhoolatus military. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii aan dhinaca kale eegnana, laakiin waxaan idinka codsanaya marka ugu horeysa subscribe inaad kanaalkeena tirada, waa idin xusuusinayaa. Haddii aad siisay waad mahadsan tahay, la wadaag saaxiibadaad. Wagaag, wararkii ugu dambeeyay Iiraan iyo Maraykanka haddii aan galnana, xaaladda way yaro degan tahay, inkastoo labada dhinac ciidamada isku daaburanayaan. Maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ee kuwa nuclear ka waday waxaas oo dhan ay dhinaca iyo bad Carbeed iyo badweynta Hindiya iyo meelaha ay wareegayaan, haddana labada dhinacba feejigaan culus ayay ku jiraan. Maxaa yeelay shirkii lagu doonayay in markaa Masqad, caasimadda wadanka Cumaan, ka dhacay fashil ayuu kusoo dhammaaday guud ahaantiisaba. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dagaal unbaa loo soo diyaar garoobaya, maxaa yeelay waa lagu soo fashilmay wadahadalkii, in mar labaad isku soo laabta ayaa la gaaray. Laakiin kanaalka 12aad ee xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta ayaa si weyn ugu faray, waxayna leeyihiin iska badaa Maraykanke, annaga ayaa Iiraan weerarayna, ma ogolaan doono Iiraan oo hub nuclear haysato gobolka inay ku taallo. Marka dagaalka Maraykanka uu ka warwareegayo annaga ayaa qasab ku gelinayna ayay leeyihiin. Iiraanna waxay Ilaahay ka baryaysaaba gantaal Israa'iil ay leedahay markan inuu ku soo dhaco dhulka Iiraan. Waaba la arki doonaa wixii dhaca. Waxaa la yidhi tuqsidu dowlad badan baa la yidhi madax abeeg, waxaa la yidhi fuud kulul buu ku dhaca baa ama mar kulul dabadeed dib looma arko. Marka waxay u badan tahay waqtigood inuu dhammaaday. Xitee Soomaalida waxay oran jirtay midaama dhiga male haddii malag dhawaaqayo. Maamulka yaroo meeshan kilometriska ee xooga ku haysta ayaa laga celcelinaya Iiraan oo adduunkii oo dhan u itaal sheeganaysa. Waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyadan asaay buu u saaraa. Marka ninka Maraykanka daaqada kala boodaya Netanyahu iyo xulafadiisa kobiya u cabimaye, laakiin waqtigoodii dhammaaday sada la isleeyahay. Waaye dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.